Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Aad ayaan ugu faraxsanahay maalin walba inaan idin soo gudbiyo muuqaal cusub oo aan ku tartansiinayno caruurteena aan u nahay adeer, abti ama eedo ama habaryar. Taasina waxay ka noqotay Ilaahay fadligiisa, walilaahi alxamd. Haddii aad maqli jirteen tartamo noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd heesaha, hadday noqon lahayd waxyaabaha kale ee badanaa nafsada bini aadanka ay ku mashquulaan, laakiin waxna aan laga faa'iideynin, kani waa tartan Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar inoogu qori doono adduunya aakhiro. Caruurteena haddii aan ku dhiirigelino wanaagga, waxay noqon doonaan kuwa mar walba ku xiran diintooda, kuna ad adag xifdinta Qur-aanka iyo awaamirta Ilaahay. Waxaan horey u aragnay Anisa Cabduqaadir Sihaam oo kasoo kala tartamay Nairobi, Muqdisho iyo Baydhabo. Maanta waxaa martiin oo ah, Ilaahay fadligiisa, Maxamed Aadan Maxamed oo inooga soo tartamay magaaladaasi Qardho, Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay Maxamed. Waxaan leeyahay soo barbaar, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay shar ha kaa xijaabo. Waxaan leenahay halgudhigeeda oo ahaa maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aan u wada duceyno. Idinka dhankiina waxay noqon doontaa inaad soo gudbisaan tacliiqaadkiina iyo commentidiina ama like-tiina. Anagana dhinaceena waxaa waaye lajnat taxkiim oo markaa ka hubin doonto qiraa'adiisa, tajwiidkiisa iyo axkaamta markaa uu leeyahay tajwiidka. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda kasoo qayb gashay halkan inay guuleysan doonaan. Ilaa iyo 15-ka Ramadaan waxay u socon doonaan qaabkan hadda aan ku wadno, biidni Illaahi kariim. Maalinta 15aad waxaa dhici doonta in haddii ay noqdaan dhowr qofood isku dhibco ama isku tiro, sida dhinaca commentiga iyo like-ga, inaan isku soo celino labada arday, aan taleefon u dirno ama si toos aan ula xiriirno, ay soo duubaan muuqaalo kale ay ku kala baxayaan, ama labadaas muuqaalo aan usoo dhigno codeyn. Taasina Ilaahay hana gaarsiiyo. Aad baa ugu faraxsanahay waalidiintii kasoo qayb qaatay barnaamijkan oo caruurtooda ku dhiirigeliyey inay soo istaagaan shaashada YouTube-ka. Tani waxay u noqon doontaa dhiirigelin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mustaqbalkooda fog inay soo hor istaagi karaan saaxadda dadka hortooda, taasina ay ku dhiirigelin karto inay ku guuleystaan musaabaqooyin tani ka weyn. Haddii aad maqli jirteen musaabaqo hebel Got Talent, tani waa Almuxsiniin Got Talent oo lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka. Tani waa Almuxsiniin Got Talent oo aan ku tartansiinayno Qur-aanka Kariimka, oo ah wax lagu tartamo waxa ugu qaarka badan Qur-aanka Kariimka. Maadaama aan ku jirno bishii barakeysaneed ee bishii Ramadaan, bishii Qur-aanka, waxaan jeclaysanay in caruurteena aan dhiirigelin u sameyno. Insha Allah qofkii dadaala oo kaalimihii ama waxaa shuruudihii kasoo baxana xaqul ciidkiisa aan u diyaarino. Aad ayaa u mahadsantihiin aaba iyo hooyo, dhammaan caruurta dadka soo barbaariyay oo barnaamijkan nagala qayb qaatay. Fadlan waxaan kaa codsanaa markii aad soo dhigto muuqaalkan oo kale, wiilkaaga ama gabadhaada ku dhiirigeli in ay farxad, si aad farxadda ula qaybsato, u share garay asxaabtaada si ay ugu codeeyaan inta barnaamijkan uu socdo. Inta hadda tartantay waxay socon doonaan ilaa iyo 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. 15-ka wixii ka dambeyn waxaa soo dhigi doonaa isla barnaamij tartan ah, laakiin kan ka duwan qaabkiisa dib ayaanu kusoo sheegi doonaa. Waxba ayaan hadalka idinku badinin, aan isla dhegeysano codka aada u macaan ee wiilkeena Maxamed Aadam Maxamed, aana dhahno maasha Allah tabaaraka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. وأما.
السفينة فكانت قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تسطع عليه صبرا. وأما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدل لهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. صدق الله العظيم، صدق رسوله الكريم.